Waxaa maanta hoolka shaqaale magaalada Hargeysa ka dhacday xalfadda xil wareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana xilkii la wareegay Dr Axmed Maxamuud Jaamac, halka agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xirgeeye uu ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka. Waxaana xalfadda xil wareejinta ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimayaal guud, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Kole Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, saad la socotaan, waxay qaranka mas-uul uga tahay in ay adeega caafimaadka siiso muwaadiniinta reer Somaliland ku nool magaalooyinka iyo miyiga iyo tuulo walba. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay lagu aasaasay oo ay ka mid tahay wasaaradaha dastuurkeenna qaranku ay ka mid tahay adeegyada ay bixiso ay lagu xusay dastuurka qaranka. Inkastoo aanan horta ahayn lawyer, laakiin inta ka akhriyay dastuurka, qodobada 17aad, 18aad iyo 19aadba waxay ka sheekeynayaan dowladda ku waajibinaya inay arrimaha adeega caafimaadka bixiso, bulshadeenna siiso. Taana waxaa uga mas-uula Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xil wareejinta Wasaaradda Caafimaadka, waana xafladdii qura ahayd aan ka soo qayb galay. Sababtuna waa mid qura oo inay dareen gaara wasaaraddan iigu leedahay, runtii Somaliland oo dhan ahmiyad u leedahay. Somaliland dee qororisuudhii bay ahayd, marba meel baynu soo maraynay, marba meel baynu imanaynay, qof waliba waxbuu soo qabanayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro intii uu soo shaqeeyey agaasimaha guud ee hore, agaasimaha cusubna u fudaydiyo.
Isku duwaya agaasimayaashu waa mashiinada wasaaradda oo shaqo badan baa u taalla. Waxaan halkan uun u kacay inaan u hambaliyeeyo walaalkeen Dr Axmed, oon leeyahay Allah kugu asturo mas-uuliyadda culus aad qaaday. Sidaa uu agaasimihii iga horreeyey sheegayna, wasaaradda caafimaadku waa halbowlaha qarankan. Wasaaradda caafimaadka haddii wax laga qabtana, dowladda curdinka ah iminka bilaabatay waxbay noqon. Wasaaradda caafimaadku hadday sidii hore iyo si ka daran noqotona, dee dalkeenu horumarkiisu dib buu dhacaya. Waxaan rajaynayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ehelkeygii baa yimi.
Hadalka waxaa dhameeyey agaasimayaasha Muniir Axmed Cigaalo. Qof kaa hadal yaqaana hadduu kaa horeeyo waxba ma oran karaysid, laakiin laba kelmadood baan odhanayaayo. Agaasimaha cusub waan u ducaynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Agaasimihii hore isaga waxaan leeyahay, wixii aad qaban karaysa waad qabatay, iminkana dhakhtar baad tahayoo dee kolle waad sii shaqayn doontaa, laakiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusubow, halgan adag baa idin yaalla. Halganka idin yaallaa waxa weeye inaad soo celisaan kalsoonida caafimaadkeenna lagu qabay.
Waxaad soo maray wakhtiyo adag, wakhtigii Covidku ka mid ahaa, wakhtigii dagaalada ee emergencygu socdeen, outbreakyo kaloo xanuunoo badan. Wakhtiyadaasoo badan shaqo aada iyo aada u badan waa wasaaradda caafimaad ka socoto lagala soo dabaashay.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan soo dhoweyno agaasimaha cusub, sagootinona agaasimihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaa yimid nin dhallinyaro ah oo active ah, annaga uu nagala soo qayb galay xilwareejintayadii, muddona waanu isnaqaana. Axmed waa iska lafa yaryar yahay, ayaanu idinla maskax yaraan. Waa nin maskax ballaadhan. Lafa yaryaraantiisa markaad yar aragtaan ha u qaadanina agaasimo junior ahoo de iska oraydha.
Agaasimaha guud ee cusub, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, waan soo dhoweynaynaa. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii aqoono badan ka kulmistay, sidaa ka aragteen meelo badan oo runtii lagu faallaynayo, wakhti badan ku soo jiray aqoonta iyo shaqada caafimaadka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba marti sharafta waxaan ugu hambalaynayaa bahda caafimaadka iyo Somalilandba intay leeg tahay. Maalinba jaranjaradu meel bay timaadaa. Qarankani waa taabagale, dhallinyarada iyo dadkaa firfircoon ee wasiirku horreeyaa taabagelinaya.
Ugu dambeyntii waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimihii hore ee wasaaradda, agaasimaha cusub ee hadda, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxayna yidhaahdeen:
Haddii aan ku horeeyo dhinaca financialka, wasaaradda aad maanta agaasime la wareegaysaa waxay leedahay system casriya oo lagu bixiyo mushaharaadka, haddii ay tahay ka PFM-ka oo isagu hore wakhtigaa u sii jiray iyo haddii ay tahay ka hay-adahaba. Waxaanay wasaaraddu noqotay wasaarad cashless ah oo wax cash ah oo la bixiyaa aanu jirin, laakiin lacagteedu ay ku baxdo nidaamka caalamiga ah ee isla xisaabtanka, iyada oo ku baxaysa ama account uu qof leeyahay ama ku baxaysa nidaamka kale ee electroniga, si ay tixraac u yeelato lacagta loo hayo ummadda. Maantana wasaaradda ma taallo hal shilin oo cash ah ee waxay lacagteedu ku jirtaa akoonnada, waxaana lagaga saaraa nidaam la hagaajiyey oo la habeeyey oo standardkiisu uu heer sare yahay, kaas oo runtii ay ka markhaati kaceen oo dhadada kala duwan ee qaranka iyo ka dibadda uga yimaado sanad walba wasaaradda yimaada.
Waxaan daadejin doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, oo cusbitaallo oo casriyeyn doonaa, shaqaalahana culayska ku dejin doonaa, insha Allah, anigoo la kaashanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, inay shaqeeyaan xarumaheenna caafimaadku oo MCH kii laga helo dhakhtarkii, nursingkii, midwiferygii, labkii iyo wax alla wixii technical ah ee uu caafimaadku u baahnaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inay taa hay'adu nagala shaqeeyaan. Xeerka caafimaadka qaranka ee hor yaalla baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka halkan jooga waxaan ka ballan qaadaya inaan kala shaqayn doono si loo helo xeer caafimaad oo kala haga, kala xadeeya shaqaalaha caafimaadka, awoodahoodana tilmaama, insha Allah biidni illahi kariim. Sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidaan wada ognahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay leedahay shaqaale weyne isugu jira dhammaan qaybaha caafimaadka kala duwan, hadday noqdaan dhakhaatiir ilaa kuwa ugu hooseeyo cleanersa. Shaqaalahaas, shaqaale weynaha caafimaadka, waxaan kala shaqayn doonaa sidii aan u berber istaagi lahaa, insha Allah biidni illaahi kariim.
Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Doctor Xergeeye. Waa ninka waktigii kululaayna soo gaadhay, dagaaladii yimi, labada habeenimaan soo kicinayo, wallaahi waanu iga qabanaya. Waxaynu u baahannahay inay dad badani sidaa noqdaan waqtiyada emergency-ga, saacadaha aanay shaqaynayan aanay xisaabtamin. Doctor Xergeeye mid baan shalay ku tuura, waxaan ku idhi, dee soo ilaabtay telefonka iga qaban maysid saqda dhexe? Wuxuu idhi, ha, wallahi waan kaa qabanaya. Markay emergency loogu yimaado mar walba dee waxaa loo baahan yahay dadku inay wada shaqeeyaan. Cisbitaalka guudna waxaan aada ugu mahad celinayaa maalintii waqtigu adkaa ay dhaawaca badan yimaadeen, sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen, ay uga jawaabeen baahiyahayagii. Aad baan taana uga mahad celinaya. Dee wax badan odhan kari maayo, markaan xanaaqeen mikrofoonka ku xanaaqeen yara xanaaqiyad baan hay ayuun baan odhanayaa uun dumarkii dumarkii oo markaa wixii ba iga kala lumayeen. Horta wasiirkaygiiyo agaasimahanba, anigu dumarka middle age crisis ku dhacmayhiye, horta inankaa eddaan u noqonayaa, maamadii baan ahay. Taa waan idiin sheegayaayo, dee waa waxaa laga yaabaa kuwan dhalay inuu la da'yahay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, boqorkaa inoo suurtogeliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan quruxda badan ee aynu ku kala wareejinayno labadaa inanay walaaladeen ee midna muddada badan soo shaqeeyey, dadkiisa soo caawiyey, midna maanta halkan xilka kula wareegayo. Ilaahay baa yaa mahad iskale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa isbeddelkiisii waxaynu maanta halkan u fadhinaa. Hadalkaygu wuxuu u badan doonaa mahadnaq buu u badan doonaa, insha Allah. Marka hore waxaynu maanta meesha u joognaa labadaa nin ee walaaladeenna, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, inaynu xilka u kala wareejino. Agaasimaha hore Xergeeye, Doctor Xergeeye, waxaan ka marakacayaa nin muwaadina oo waxgarad ah oo aqoon leh inuu yahay.
Muddadii anigu aan joogay, walaalayaal, muddadii anigu aan joogay waa bil iyo waxoogaa baan war malaa bishii ima dhammaanba, aduu ilaa 20 cishaan ka dhigto, hoosaan usoo yar dhigtee. Inta aan joogay wuxuu noola shaqeeyey si xarraga leh oo lexejeclo leh, uu dadkiisa iyo dalkiisa u danqanayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Dhaktar Xigeeye.